Gormaad boqortooyo yeelatay? Maxaad beenta u sheegaysaa? Oo waxaan Ilaahayna kaa aqbalay, Ilaahayna ku markii hore kuu samayn, dadkuna aysan kaa aqbalayn baad rabtaa hadda inaad noogu sheekaysid oonu kaa akrisanaa anaguna oonu kaa dhegaysanaa. Dhagaha naga abayuusin. Waxuu kuu sheegayaa, Xaawataaka waxay ahayd gabar halgamaaya, gabar Soomaaliyeed, haddana la rabo qabiil in lagu jejebiyo taaladeeda. Markii horena waxay u dhimatay Soomaali. Soomaali iyadu isxoreyn weyday ayay rabtay inay
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Shacabkii Soomaaliyeed ayaa maanta iskala gurayo caasimadii magaalada Muqdishona. Yaa iska leh? Ma siyaasiyaa lagu tilmaami karaa mase ummadda Soomaaliya ayaa iska leh? Ragga ku kaambeyn gareynaya inay magaalada Muqdisho qoys leedahay oo beesha Hawiye ah waxay iska dhigayaan mar kastaba siyaasadda kaarkii xoqdaan, sidii xilligii Farmaajo kale oo villada kasoo bax la dhahayo kale. Mise ummadda Soomaaliya waa mid daacadkee wada dhisatay, wada leedahay? Shalay markii dekedaha, eelaboorada magaaladaas weyn saaq loo qurxinayay, qoys miyaa loo qurxiyey mase ummadda Soomaaliya canshuurta laga qaada lagu qurxiyey? Siyaasiyiinta taagan magaalada Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed kii ku dhahaa waa wada leenahay, waxa ku dhahda hooyadaa wada leenahay, ma saxba in maanta siyaasadii Muqdisho ka jirto ee goboladii, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ka maqalnay, Puntland 24 saaca ku burburaysaa, Axmed Madoobe Cali Madoobe la shaqaystaa, Laftagareenna gacanaan ku qabanaynaa, meel kasta hadda Qoorqoor lagu dhegan yahay, Liibaan Shulq in lagu bedela rabo, hadda Guudlaawe gambar gaaban loogu fadhiyo, siyaasadii magaalada ee salka aysa fadhin. War ummadda halkee loo wadaa? Bal dooda si fiican u dhegeyso. Ummadda Soomaaliyeed caasimada ma la wada leeyahay mase waa la kala leeyahay? Haddii beelweynta sharafta leh ee magaalada Muqdisho dadka intaas dul saaran ee dulqaad leedahay, ma siyaasiyaa matalo mase beelweynta sharafta leh ee ogol inay dhulka la wada leeyahay, la wada degan yahay? Bal kala saar siyaasadda, si fiican u dhegeyso, doodana way kulusha.
Xoreyso ayagii oo dabadhilifa oo Talyaani u shaqaynayaan horta dhabarka ka toogtay. Ninkii dilayna nin Abgaalo ahaa. Xaawataaka taariikhdeeda waa la hayaa, taariikh dheer bay leedahay. Xaawataaka ma aha gabar yaroo hadeer la bartay oo igu soo orora maaha, taariikhda Soomaaliya ku suntan tahay. Waxaa la yidhi niman telin jirin hadduu taliyaa la yidhi, niman tegi jirin baa taga. Qabiilkan Daaroodood ku sugtay in adeerey waa markii wareedha iyaa ku jira muudka gala dee, qofka muud ku jirin oo muudka gal.
Qof baa muur ku jira quruqle, waa qofkii?
Haa, hadalka igu soo noqnoqonaya.
Waa qofkee qofkaas? Aniga wey waay.
Waa laftarkaaga, muudka gal. Haa, Daaro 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 Daaroodkaanaad ku sastay in adeeray. Shalayna waa ninkii ku xukumi jiray, waa ninkii wax kaa dhigay, waa kalaamiyadaad ku faanaysay kuu sameeyey. Mar labaad markii Soomaali kala tagtay oo kala dhaqaaqdayna, waa adigii in adeer 4 bilood, afar hebelow, afar samaystay, dagaallo magacyo u baxsaday oo caruurahaaga laynayay. Kii labaadoo kuu yimiyo filadii ariga iyo geela ka raray iyo lo'daad ku xeraysay, kii yimid oo ka raray oo haddana filadii dib u habeeyeyna wuxuu ahaa kii hore tegay in adeerkiis Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Marka haddaad qiimo leedahay, markaasaad horta intaad samaysatid oo 4 bilood iyo afar hebelow iyo dagaaladan magacyada ula kala baxdo ilmahaaga ku xasuuqaysay aad ka daysid, ayaad inta madaxtooyada fadhiisatid baad ummadii Soomaaliyeedna aad isugu yeeri lahayd. Inaada qiimo lahayn halkaasay ka caddahay. Mar labaad baa nin Daarooda ku yimid oo filadii kuu xaaqayo, dameeraha xaarkoodii ka dhaqayo, ku yidhi: "Kaalay walaale, bal aynu wax qaybsana, tayga ila xiro." Markaasaa tay laguu xira. Tayga aad maanta ku faanaysid, hoogayo ba'ayay baawaray tollaayay absamaalay, maxaa lay dhahaa bay tiri, irir baa lay dhahaa, edhadhadhadha aad la leedahay. Maxaad maalintaa uga shaqayn weyday? Maxaad maalintaas uga shaqayn weyday? Maalintaas haddaad maalintaa dadka isu keeni lahayd baad boqortooyo noqon lahayd oo Soomaali isugu yeeri lahayd oo maxaan ku irahdaa filadii aad dib u habayn lahayd, ilaa iyadoo goglan baaba lagaaga tegay aad xaarka dameeraha ka buuxinaysay. Maxaad maatada u xasuuqday? Maxaad dadka aad beela beela u kala dejisay oo aad maxaan ku rahaa Xamar geeduhu uga baxeen magaalo madaxdii? Maxaad laamiyada u fuqsateen? Maxaad xataa maxaan ku idhahdaa jaygii u shaqshaqateen laamiyada? Maynanayna ogeyn baad mooday. Warnimo maxaa khaldan? War taariikh kuma suntanid, anaa kuu sheegaya, taariikh boqortooyo lagu noqdo inaadan kuma suntanid. Marka annaga qararac beena halkan ha noola imaan. Xaawataaka waa gabar halgamaaya. Hadda haddaad tidhaahdaan anaa goobkaan iskale oo goobkayga ka taagnaan mayso, inaadan Xaawataako meel walba oo Soomaaliya ka tir mataqaanaa Daarood intay degan yihiin, Daaroodka aad dhakada ku dhegan tahay waa Soomaaliya oo 18 gobol. 18-kaa gobol bay sagaal ka mid a iyagu degaan, sagaalna Soomaalida kalaa degta ood adigu ku jirtid. Sidaa ma ogtahay?
Kaa dhul badan, kaa tira badan, kaa maxaan ku idhahdaye, meel walba waa degan yihiin. Daaroodka ma wax isa yaqaanaa? Qolataynay dhaafeen, qabiilo way dhaafeen, waxay noqdeen inaadeer qabiil intay dhaafeen bay waxay noqdeen waa qoomiyado. Marka inaadeer soo dhawowo, waxba ha isqararacsiin, qalbigana ha iska jeexine. Waxaad samaysaa qabiil Daarood la dhahana Ilaahay abuurtay oon isoqoon iyaguba ha ku sasine, saskaan iska daayo. Irir Samaala maalin walba ururkaan baasoodna daba wadid. Horta xaguu ka shaqeeyaa? Urur, urur baa lay dhahaa, urur na ururaysankaan iska daa, waxba iga qaadi maysa. Sagaal urur saakana maraxan weyn baa tiri waa urur. Naabal ururaysigaan iska daayo, adduunyada inta soo dhamaystay. Saaka adduunyada intaa soo dhamaystay baa tiri saaka Raxan Weyne waa urur oo ururkii kusoo darta. Eedhe, haddaad Raxan Weyn baad sheegaysaa, xataa jareerta ururka kusoo dar, cid ha reebin, bal inay Daarood wax ka qaadaan. Naa Daarood waa dahab, Hawiyana waa daalin. Anaa hadda ku dhahaya, dahab iyo daalinna isku meel ma galaan. Ka saar afkaaga Daarood. Madaxtooyada walaahi la rari maayo, walaahi wax qaadi mayso. Waa la rarayaa madaxtooyada, waa la rarayaa. Adiga mafaisaa miyaa lagu weydiinaya? Waa la rarayaa madaxtooyada. Soomaaliya ay udhexaysay, dad Soomaaliyeed baa walba ku heshiiyey, Soomaalida ku heshiisay baa kala tagtay. Waa la rarayaa madaxtooyada meeshii Ilaahay ugu talagalay. Ilahuma meel banaan ahaato Soomaali heshiis ku tahayo, nin uusan sheeganayno qof dhahayn waa goobkaygii iyo anaa iskale baa la geynayaa. Inaadeer, haa, meeshaasaa la geynayaa. Maxaa ma adiga faa'ise abaa inaadeer maxaan ku idhahdaa, madaxtooyada haddii la rarayo lagu weydiinaya? Lagu weydiin mayo. Mitada labaad, adigu Muqdisho xaggaad ka degtaa? Qabiil ahaan baad ugu ordaysaa, madaxweynihii baad qabiil ku difaacaysaa, caasimadii baad qabiil ku difaacaysaa, annagii baad damiir la-aan nagu tirinaysaa. Waxaad is leedahay kuwana ka hadli maayaana kuwo kalaa ka hadlaya. Na kulligay waanu ka hadlayna. Haddaad Daarood afkaaga soo marisid, dhammaantaya waanu ka wada hadlaynaa. Ha, xanuun baa ku haya, xanuun Daarood bayna ku dhacay, Ilaahay hayna ka saaro. Idhagayso, madaxtooyada waa la rarayaa, meel banaan baa la geynayaa, meel banaan oo Soomaali raalli ka wada tahay baa la geynayaa. Ha, kan Galmudug jooga oo meesha taagan baan bedeli karin, waxaan bedeli karin ka Muqdisho jooga, waxaan bedeli Soomaali waxay isugu timid baa lagu bedelayaa madaxtooyada. Soomaali markay tiraahdo raalli kama ahin, waa la bedelayaa, meel banaan baa la geynaya oo cidla ciirsilaa, markaasaa geeda laga beeraya. Haye, maxaad ka qabatay madaxtooyada? Intii Maxamed Siyaad Barre ka tegay ka badan miyaad kusoo biirisa? Hal xaba kumaad soo biirin. Inaa hormuudka galda hiidkii ku gaarin waa maxay?
Naagtaas waa yacaysay, anuu ma caytamin.
Ha, hal daqiiqo waxaan hal daqiiqa ka dhex gelin.
Hamuudka galde ee dhegeyso inaadeer, waxba ha soo boodboodin adoo Daarood ufa fakerayo. Waa kaa gubayaa, wallaahi faisay, waa kaa gubayaa. Daarood aad isku xambaarisay oo qoomiyadaha ah oo tirada Ilaahay ka badiyey waan kaa gubayaa, faisay. A marka walaadha hadalku nagu soo noqnoqonaya, maxaa khaldan dee? Hadba qof baa nooga dhex jire. Ha, hadalka idinkaaba naga soo dhex gelayeen. Waa wareey wareey, dhegeyso, caasimadda waa la rarayaa, meel banaan baa la geynayaa, Soomaali baa isugu imaanaysa, waa laga tashanayaa, halkaasaa la dhigayaa. Haddaad maanta tiraahdid qof iyo cod baan qabanayaana, dawlado kalaa laga dul dhisayaa. Maxaad ka sheekaynaysaa? Waxaad qabanaysaa? Hadhowna kulama dhisan baa laleeyahay, adaa dhisay dawladdaada. Waxaad qabanaysaa? Waxaa noqonayaa boqortooyo maad noqotay markii Xamar lagaaga tegay. Boqortooyada maanta aad sheeg sheegaysa, markaad socunaysa, ilmahaaga dilaysa, maa baxnaya naga noo sheegay waxaa rabtid. Horaa ku salaamaya.
Waayo, Faa'isaan ku celinaynaa iyo 5 daqiiqo.
Shanteeda isaar ina adeero, shanteeda isaar.
Ah, shantaadaa lagu saaraya, dabeedna dadka waa adigu hal qodob hal qodob samee, Faa'isay, waxaad u sheer garaysaa si aan boosas baan u banaynaya.
Dadka kale ku wareeji markaas, dadka kale ku Haya, meeshaan ciddii baa wada safane horta. Walaalow, anuu Daarood Ismaaciil kama hadlin. Daarood waa dad sharaf leh ee qiimo leh. Caymaya gabadhaas siday u caytantay. Gabadhaas waa ogahay, gabadh Dhulbahantaa weeye, meesha ka socotana waa fahmaya, Dhulbahantana inaysan ka socon waa ogahay. Ma horta aniga ha iga sugin inaan Daarood intaa ka soo fadhiista caay. Anuu waa dad sharaf leh Soomaaliyeed, wadankana ila leh. Inaan Daarood hadda intaa ka soo fadhiista aan caayo, waxna ka faa'iidi mayo. Culummo iyo caamuu leeyahay. Walaal, annagu sharciyaan ka hadalnaa, sharciyo baan ka hadalnaa. Bilabilay, anigu waa ku ogahay, waa kula socdaa walaalle, sheekadaada waa la socdaa. Marka anigu waxaan ii sheegaa walaalayaal, horta meesha waxaa fiican qolka marka lasoo furo in wixii meesha toobiga lasoo saaro in laga hadlo. Toobiga laga soo hadlo waa Xaawataako iyo adeerkay Muuse Suudi. De walaale, deegaankii waxaa ku haysataa Muuse Suudi uu ka dhashay, goofkiisi baa ku haysataa, awoogiis uu lahaa. Waxaa ahaa jiray walaale, Soomaaliya taariikh qof walba way qorantahay. Boqortooyadii Soomaaliya ugu horreysay boqortooyadii Ajuuraan bay, niman Hawiyaa bay ahaayeen. Waxaa ku xigay boqortooyadii Hiraab. Qof walba Soomaaliya buugga haddaa qortid waa qoranta walaal. Taariikh beena iyo wixii la subsan jiray adduunka waa laga gudbay walaal. Maskaxa adduunka adduunku wuxuu marayaa cirku marayaa, cirka cirka.
Walaal, adduunka hadda waxaa la rabaa, waxaan aragnaa diyaarad keligood is wadaya. Waxaan rabnaa xafiis dhan ee kombyuutar kaliya ku shaqaynaya, qalab mishino kaliya ku shaqaynaya baa adduunku maraya. Walaal, na maanta ana Daarood igu soo celcelisid. Walaal, Daarood waa dad muslina, waa dad walaalaheena, waa dad Soomaaliyeed, waana i xukumi karaan. Shalna way soo xukuma, haddana way soo xukumi doonaa. Cuqdad baas baa kaa buuxda, cudur baa kaa buuxa. Daarood soo kii shalay aniga Galmudug ila madaxweynaha iyo aha maaha? Soo kii adigu aad diidayseen maaha oo dhulkiina laga diidaya? Soo Daarood maahay? Soo ninkii labaa kursiga anugu ma rabe Farmaaja kasoo bixina, soo nin Daarood maaha? Ninkii gobasha u fidfidiyo oo carada u xerxaaray, soo nin reer Galmuduga maahay? War cuqdadan iyo balaayadan ku jirta anigu kuma jirna. Walaal, waxaan ka hadlaynaa sharciyadii aan noo keenteen ba anagu ku soconnaa. Garoowan Garoowa 2 yay faa'iida u ahayd? Annaga noo ahayd, annaga sharcigii la suubiye annagu noo ahaa. Nin walba tuulays ha dhistaa layidhi. Ciidanka iyo hanaga dhexeeyo iyo bahalkii muxuu ahaa iyo lacagta iyo madaxweynaha iyo wixii ka hooseeya bes. Laakiin nama laha walaal, dadka dhulkiisa ma laha. Haddaad sugaysaan kayga anaa leh, kaaga kulalihi da. Walaal, yaa ka aqli badantihin, ka maskax badantihin. Annaga waxaan ku socnaa waa sharci. Muuse qolfahan meesha saaran waa laga qaadayaa. Qolfahan rara guryahooda geeya, meeshii ay deganaayeen oo ay ka soo jeedeen geeya. Walaal, caasimadu nagama dhexaysee, waxaa naga dhexeeya dalka. Caasimadda aniguna melihi, anoo gabar reer Galmudugaa kule melihi. Walaal, adigii baa isku dhedhejinaya. Maxaad ugu waaratay walaal Xamar? Walaal, Xamar Abgaal baale, walaal, Mudulood baale. Ha ku riyoonina, anaa ku iri. Dhegihiina fura, dhegihiina fura, dhegihiina fura. Xafiisada dowladdu ku shaqaysay leedahay, laakiin goobka Abgaalaa leh, niman Abgaal la yidhahdaa iskale. Hawiyaa hataa lahayn. Annagoo Hawiyaa baa kuu taaganoo kuleh, anoo Madarkicisoo la dhashay oo Madarkicis Hiraaba baan la lahayn walaale. Asagaa leh goofkiis. Afar xafiisood iyo afar qol ayuu dowladda siiyey. Sharcigana shalay adinkaa noo keenay, annagoo wax isla leh, walaalo ah, Soomaali ah. Guri walba, guri qof walba goofkiisa aan maaragta lalahayn yaa tahay, qabiilkee tahay lalahayn, xaggee u socotaa lalahayn. Adinkaa noo soo suubiyey Garowe 1, Garowe 2, Garowe 4. Maxaad u boodboodaysaan oo u haadhaadaysaan? Maxaad u waalateen? Xamar ugu waalateen? Dhista dhulkiina walaale. Daarood cid caynaysa male. Daarood waa walaaleheen, waa Soomaali. Meel lama kala aadayno. Haddaan isdilno, haddaan islaqno, haddaan isbaabi'ino, meel ma aadi karno. Dalkii baa ku wada beeranay walaal. Haa, meel ma kala aadayno, laakiin dhulkiyaa la kala leeyahay. Maskaxdiina iyo qalbigiina galiya walaale. Daarood cidna ma caynayso. Sharciga aa noo keenteen aan ku soconnaa walaale. Xamar waa imaan kartaa, waa degi kartaa, laakiin malihid. Galmudug waa imaan kartaa, laakiin malihid. Anaa runta kuu sheegaya, Galmudug waxaa ka leeyahay Cabuwaaquu ka leeyahay Mareexaan, laakiin dhulka anigu aan deganahay ma laha. Haa, qalbiga maskaxdiina gashada. Sharcigaan ku soconnaa annaga, qofna ma caynayno. Abuuto aqro ka soo baxday kama bixinayo. Taariikh aan lahaynna halkaan kama suubsan karo. Maanta inta halkaas kasoo fadhiisto, taariikh aan lahayn iyo faan aan lahayn iyo dad islaamada qaanuno hore dhintay ma caynayo abbaa. Aniga akhlaaqa laygu soo koriyey, akhlaaq idab baa laygu soo koriyey, asluub. Habarta deriska waxaa la baray inay walaashay tahay. Ee walaalo qamaama, aniga waxay saartaa yaraa horta. Wallaahi biyaa kaa shakiyanaya.
Gala, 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 waay gala, labadiinu waa gala, labadiinu waa hadasheen.
Marka bal dadka aan ka dhigno siyaasad in adeer naga daacayda, waxna ka faa'iidi mayno. Haddaan maanta
Maya, taariikhda rabaa.
Balabila waxay iga sugaysaa Dhulbaanta kuu cay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa Dhulbaanta kuu cay.
Hadde Faisay, muur galnaader.
Dhulbahanka daaroodka sheegaysa ku jiraaye, muudgalniyaho.
Waaya, muur gala, labadiinu muur gala. Waaya. Haddaba waa yahay, waxaan raadinayaa bal taariikhda Xaawataako iyo qoladeeda iyo meeshay halganka ka soo bilowday. Waxaa la sheegayaa inay ka soo bilowday halganka magaalada la Jigjiga, in isla gudaha Muqdisho ay ka ahayd iyadu halgamaa weliba haldoor ah. Waayahay, fallaadhu gadaal bay kaga dhacday. Waxaa la sheegayaa inay ay ku dhufteen jaajuusiintii Talyaaniga oo gadaal joogay, inay gadaal ka toogteen. Waaya, taasina waa taa. Haddaba waaya, anigu intaana kusii socon, bal halkan iyada qof waxaan rabaa taariikhdeeda la socda Xaawo Taako, maadaama Muuse Biixi lagu bedelayo, Muqdishona la bedelayo.
Raadin kara Haashim, Haashim noo taariikhda Xaawo Taako.
Maya, Haashim maha, Haashim maha, Haashim waa nin. Waaya.
Haashim noo raadi baan iri.
Maya, inaadan dooda inaan ka qayb qaato baan rabaa. Taariikhda anigu waxa weeye qaabkaan rabo inaan uga hadlaan rabaa inaan uga hadlo. Xaawo Taako, ilma adeerayaal, waa gabar Soomaaliyeed, reer khaasa ma aha.
Taalladaas caasimadda ka dhisan ee Soomaaliya u garatay iyo inay iyadu u halgantay, dhiiggeedana ku bixisay inay difaacdo deegaankeeda baa waxa weeye halkaa ka cad. Qadiyadeeduna ma ahayn qabiil. Qofka inaad qabiil u yeeshaan, qadiyadda uu ku dhintay waxay ahayd Soomaalinimo. Xaawo Taako waxay dhalatay labaatameeyadii, 1920-meeyadii, waxay dhimatay 48-dii, markii commissionkii diidanaa ee kasoo horjeeday ee Talyaaniga ahaa ee guddiga ahaa markaa loo xilsaaray Soomaali inuu gaarsiiyo xornimada ee cagta saarayay diidanaa, mar walbaba dib u dhigayey, ay dib Muqdisho ugu soo noqdeen, mudaharaadyadii lagaga hortegay bay ka mid ahayd. Sidoo kale waxay ka qayb qaadatay inay si dhow ula shaqayso xubnihii ka tirsanaa 13-ka ahaa ee SYL, oo ayna marna kana hoyan kana harsan, oo ay aad ula shaqaysay. In adeerow, khaladaad badan baa jira dalkeenna Soomaaliya. Waana ognahay dee qabyaalad baana madax u martay gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Balse caalamku sida uu looga nool yahay haddaan u barbar dhigno sida dalkeenna looga nool yahay, shakhsigu meesha asaga uu bogcadda ka iibsado, gurigiisa ka dhisto, asaga ayaa iska leh. Mar haddii dalku mid yahay, dal waxaa lagu yahay laguna wadaagaa dowladnimo. Dad wadaaga haddaad maqasheen, dalkana way wadaagaan. Macnaheedu fursadaha dalka ka jira, dalku dhinac buu ka qaboobaan karaa, dhinac buu ka kululaan karaa, dhinac buu ka cagaarnaan karaa, dhinac buu ka saxaro ahaan karaa. Qofku dhinacuu doono buu u guuri karaa, ka degi karaa, bulshadaasu wax la qaybsan karaa. Codkiisa waa shakhsigiisa iyo inta markaa la halmaashay la degan ama reerihiisa ah, dadka deegaanka communityga uu ku dhex nool yahay buu kala mid yahay xuquuqdiisu. Haddaan Soomaali nahay taa waanu garan weynay. Soomaali sida ay maanta ku jirto hadday kusii socotana, sida xaqiiqda ah, idinku waxaad leedihiin hal dalaa jiri doone, runtii waxaa kasoo bixi doona gobol walba inuu goonigiisa u go'o ama degmo walba inay go'do oo dhowr iyo toban gobol, yacni wadan oo gala gaara inuu dalku kasoo baxo. In adeerow, waxa weeye yacni caasimadda Soomaaliya, shakhsiga taga caasimadiisa anigu
Haddii marka siyaasadda ee habeen iyo maalin gabargaaba iskugu fadhiyaan Hawiye iyo Daarood, ummadda kale soo dhibano uma aha. Ummadda kale markii aad fiirisid, tusaale hadir Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dalka madaxweyne Soomaaliya ka ah, waa nin beesha Hawiye kasoo jeeda qoondadaas. Haddii maanta Villa Soomaaliya madaxweyne ka yahay, markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo nin Daarooda villada oo joogay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asoo xildhibaan aan dhicin ka yimaada Turkiga, si qurux badan ayaa loo soo dhaweeyey, roog casan waa loo fidiyey, taageerayaashiisii iyo bambeydii si madaxweyne maamuusu kale loo soo dhaweeyey. Farmaajo hadda soo degayey, iska daa inuu si qurux badan loo soo dhaweeyey, taageeradiisa xitaa waa laga xanibay. Taas waxay noqonaysaa marka in madaxweynaha nafsadiisa ay ku jirto maseer, inuu ka maseersan yahay xabiibulmalaayiin. Ummadda jeceylkeeda mid laga iibsan kara maahan, laakiin waad awoodaa kursiga inaad gadato, sababtoo xildhibaanada lacag ayay ku shaqeeyaan, laakiin dadka jeceylkooda ma iibsan karto. Tusaale waxaa kuu filan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa nin miisaan culus oo kasoo jeeda beelweynta sharafta leh Hawiye. Marnaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif isku miisaan ma noqdaan. Sheekh Shariif waa madaxweyne oo kumeel gaar soo maray, haddana ummadda Soomaaliyeed lagasi kaga tegay, ilaa hadda nabadda ka shaqeynaya inay ummadda kusoo dabaasho. Qofaan qalad ka dhici male, laakiin Sheekh Shariif wax badan ayuu toosiyey inuu ummadda isku sii hayo, wuuna ka diiday inuu madaxweyne Xasan Maxamuud diktaatoriyadiisii shalay asiga uu diiday maanta ummadda inuu ku dhaqo. Laakiin Farmaajo waa yimaaday magaaladii, saameyn ayuu ku yeeshay. Su-aasha waxay tahay marka, madaxweyne kasta oo beesha Hawiye markuu imaado, muxuu dalka dib ugu laabtaa? Shakhsiyaadka dhaqaale loo sameeyaa, rag badan oo aan taajirin taajir ka noqdaan, xoolihii qaranka Soomaaliya dad ku naaxaan, hanti ka samaystaan, ayagoo og inay beri cudurro iyo jir ka qaadayaan. Rag badan oo siyaasiyiin ah oo dowlado badan intay imaadeen dhaqaale ka sameeyeen ayaa cudur u dhammaaday, cudurka beerka, kansar, dhiigkar, barostarool u dhammaaday. Waxa la cunayo waa ummadda Soomaaliya xoolahoodii ayaa nin ku faataala, shakhsiyaada gacanta lagu hoteelaa laga dhistay, ilaa intee lasii wadi karaa? Cuduray u dhinteen, ilmahoodii ka halaaway. Haddana Farmaajo dumarku yimaada dalka wax badan ka qabtay, guryihii oo dowladdu dib u soo celi u dhisay. Hadda madaxweyne Xasan Maxamed kullina waa xaraash. Sheekh Shariifna wuu sheegay, wuxuu yidhi waxaan ka cabsanaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud xilka laga wareejinayo inay taa dowladnimo loogu imaan waayo, meel dowlad ku shaqayso loogu imaan waayo.
Marka caasimad sidee ku noqonaysaa haddii madaxweynihii qaranka Soomaaliya la xisaabtami karin? Xamse oo ka noqday xafiiska oo xafiiskiisa ay ku shaqeynayso jihaan oona awood u lahayn. Soomaaliya in wax lagu qaybsado 4.5, madaxtooyada qoys ma isku bedeshay, dowladii dhameed ee noqotay canshuurta inay kambani qaas u dhacdo. Axmed Madow waa kuu sheegay, dalkana wuxuu isku bedelay shirkad qof leeyahay. Marka haddii nimankan Daarood ay taagan yihiin, war caasimada haddii la wada leeyahay, magaalada Muqdisho madaxweynaha qaranka Soomaaliya waa lala xisaabtama. Haddii dowladnimo la diidan yahay, qof kasta duuliisa iska aado. Marka caasimada Muqdisho waxaaba ka daran, Cabdullaahi Yuusuf aa imaaday, calankii ka taagay magaalada Muqdisho. Waxaa booskiisa bedelay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Baddi Soomaaliya ayaaba ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iibi. Waxaa noo soo baxay nin taajira oo lacagta dadka masaakiinta iyo oo laga soo qaaday deeqdii Turkiga 30 jir 30 milyan. Xasan Sheekh Maxamuud aa ka bedelay. Xasan Sheekh Maxamuud waa macalin, waa maamule simad ahaan jiray, mutafekan wada jiray. Hadda maanta waa 10-ka nin ee Afrika u taajirsan. Waa shirkadu ka furtay, ganacsigu ka furtay, moolalo ka dhistay, adduunya samaystay. Waxaa Soomaali intii la geenaa, hanti intii la geenaa. Farmaajaa yimaaday, guriga oo asil lahaa xitaa kiriyaa lagu lahaa. Haddana waxa lagu leeyahay hanti badan oo qaranka la baxay. Markuu oo wareejinayna, wixii dhaqaale uu wareejiyo wuu sheegay, akoonkii wada buux, mushaaraadkii dhama ciidanka online kugu dhacaysa, ciidamadii hagaaji, ciidamuu tababaray. Hadda madaxweyne Xasan Maxamuud meeshuu maanta taagan yahay, maalintuu wareejinaya arki doona wuxuu wareejiyo. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.